Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii ilahayd, waxaynu qaadanaynaa caawa cashirkeenii 30aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Qiraa'atun xura waa akhrin madax bannaan. Iqra', waxaad akhridaa, annasa, qoraalka akhri, waxulla ka shaqee, tadriibaatahu, leelisyadiisa, filbeyti, guriga kaga shaqee, litunaaqishahu, si aad ugula doodid, maca zumalaa'ika, saaxiibadaada, fi safi, aad fasalka iyo kalaaska wada dhigataan. Almadaarisu walmacaahid alcilmiya, waxaan ka hadlaynaa madaarista oo ah iskooladii, iyo walmacaahid alcilmiya, iyo macadyada laga barto cilmiga iyo aqoonta. Lam yakun, ma ahayn, almasjidu, masaajidku, fi lmaadi, xilligii tegay ee lasoo dhaafay, makaana cibaadatin, meel lagu cibaadaysto, faqad, oo keliya, bal iska dhaafay, kaana, wuxuu ahaa, madarasatan, iskool ayuu ahaa, yatacallamu fiiha almuslimuuna, muslimiinta ayaa wax ka baran jiray. Yatacallamu fiiha, waxaa madarasada iyo iskoolka ka baran jiray, almuslimuuna, muslimiinta ayaa ka baran jiray, alqiraa'ata, akhrinta ayay ka baran jireen, wax akhrinta, walkitaabata, wax qorista ayay wax ka baran jireen, ayay ka baran jireen, walqur'aana, qur-aankana way ka baran jireen, wa culuuma ashariica, aqoonta iyo cilmiga shareecadana way ka baran jireen, walluqata, luqadda carabigana way ka baran jireen, waalculuuma almukhtalifa, culuumta iyo aqoomaha kala gedisanna amaba kala duwanna way ka baran jireen. Almukhtalifa, kala gedisan amaba kala duwan waad dhihi kartaa. Huma intaa kadib uqiima, waxaa la dhisay, ama waxaad dhihi kartaa la sameeyey amaba la taagay. Waayahay, alkutaab, waxaa la taagay dugsiyadii qur-aanka amaba malcaamadihii qur-aanka lagu baranayey. Waayahay, huma intaa kadib uqiima, waxaa la taagay, alkutaabu, dugsiyadii amaba malcaamadihii waxaa dhahdidba, bijaanibi lmasjidi, masjidka dhinaciisa ayaa laga taagay. Wa khusisa, waxaa loo gaar yeelay, litacliimi alqiraa'ati, barashada akhrinta, iyo walkitaabati, qoridda ayaa loo gaar yeelay, iyo walqur'aana, qur-aanka ayaa loo gaar yeelay, wa shay-in, iyo wax oo min culuumi alcarabiya, culuumta iyo aqoonta carabiga ah ayaa waxa weeye loo gaar yeelay dugsiyadii. Hawshaas ayaa lagu qaban jiray. Kaana alkutaab, waxay ahaayeen dugsiyada qur'aanku, yushbihu, kuwa u eg, almadarasa alibtidaa'iya, iskoolka hoose ee fii casrina alxaadir, xilligan iminka aan ku jirno, habka iyo haykalka iyo qaabka uu samaysan yahay iyo qaabka wax loogu barto oo kale ayaa uu ahaa. Waxa weeye dugsiga qur-aankuna sidaas oo kale ayuu ahaa baa la yidhi. Waaya, wa kaana, wuxuu ahaa, waxaa ahaa dheh, min alkathrati, mid fara badan, waxaa fara badnaa. Waayahay, wa kaana, wuxuu ahaa, min alkathrati, mid fara badan, bixaythu, si amaba meel, kaana hunaaka, waxaa halkaa ahaa, naxwu 300 kutaab, 300 oo waxa weeya dugsi qur'aan ayaa halkaas ahaa. Wa kaana min alkathra bixaythu kaana hunaaka, waxaa waxa weeye halkaa ahaa oo fara badnaa 300 oo madarasadood wax u dhigma, 300 oo waxa weeye dugsi qur'aan wax u dhigma. Madarasad ma aha, waa kutaab, waa dugsi qur'aaniyada. Fi lmadiinati alwaaxida, waxayna ku sugnaayeen halkii magaalo ayaa laga heli jiray. Wa kaana alkutaab, dugsi qur'aaniyadu, wa kaana alkutaabu alwaaxid, dugsi qur-aanka keliyi, yadumu, wuxuu koobayey, axyaanan, mararka qaarkood, mi'aatin, boqolaal, ow aalaafan, ama kumanaan oo min adulaabi, ardayda ka mid ah. Halka madaraso, halka dugsi qur'aan, madarasa, madarasada qur-aanka lagu barto amaba dugsi qur-aaniyada ama malcaamadaha waxaa dhahdidba, waxa ay koobaysay oo wax ka baran jiray kumanaan qof amaba boqolaal qof. Uma intaa kadib qaamat ilmadarasatu, waxaa la sameeyey oo la taagay amaba la dhisay.
Iskooladii ayaa la dhisay. Bijaanibi lkutaabi, dhinaca waxaa laga dhisay dugsi qur-aanyada, iyo walmasjidi, iyo dhinaca masjidka ayaa laga dhisay. Wa kaanat iddiraasatu, waxbarashadu waxay ahayd, fiiha, laga baranayay iskoolka, tushbihu, midu eeg, addiraasata, waxbarashada, athanawiya, ee dugsiga sare, waalcaaliya, iyo waxa weeye meelaha waxbarashada sare laga barto, fii casrina alxaadir, xilligan aan joogno. Waaya, wa kaana atacliim, waxay ahayd waxbarashadu, fiihaa, laga baranayo madarasada, majaanan, bilaash bay ahayd. Walam yakun, ma ahayn, altacliimu, waxbarashadu, fiihaa, madarasada laga baranayo, khaasan, mid khaas ku ah, bidaa'ifatin min annaas, koox dadka ka mid ah. Bal iska dhaafe, kaana, waxaa ahaa, yajlisu, mid fadhiista, filmadaarisi, iskoolada, ibnulfaqiiri, wiilka ninka faqiirkii uu dhalay wuxuu ag fadhiisan jiray, wuxuu fadhiisan jiray dheh, bijaanibi ibni alghaniyi, ninka hodanka ah wiilkiisa ayuu dhinac fadhiisan jiray. Wabnu taajiri, wiilka qaniga ah, ninka qaniga ah wiilkuu dhalay dheh. Wabnu taajiri, ninka hodanka ah wiilka uu dhalay wuxuu fadhiisan jiray bijaanibi ibni saanici, dhinaca ninka waxa weeye farsomoolaha ah amaba farsamada gacanta yaqaana amaba wax sameeya. Waxaad dhahdidba asaanic waa ka wax sameeya ama farsamoolaha ah ama farsamo yaqaanka ah waxaad dhahdidba. Ibnu saanici wabnu taajiri, wiilka taajirka ah wiilkiisu wuxuu fadhiisan jiray bijaanibi ibni saanici, ninka farsamo yaqaanka ah wiilka uu dhalay dhinaciisa ayuu fadhiisan jiray. Walmusaarici, ka waxa weeye beeroolaha ah ama ninka beerta iska leh wiilka uu dhalay ayuu dhinaciisa fadhiisan jiray wiilka taajirku dhalay. Wa kaanat, waxay ahayd, addiraasatu, waxbarashadu, fiihaa, iskoolka laga barto, qismayni, laba qaybood bay ahayd. Qisman qaybi, qisman daakhiliyan, qayb boarding ah. Qismi daakhili haddaad maqashid waa boardingka. Qisman qaybi daakhiliyan, mid gudaha abay ahayd oo waxa weeye aan la bixin. Waaya, qaybta daakhiliga ah lilghurabaa'i, waxaa loogu talagalay dadka waxa weeye qariibka ah ayaa loogu talagalay. Waxaad arkaysaa qisman daakhiliyan buu yidhi. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay almadarasa addaakhiliya, waa boardingka ayaa laga wadaa almadrasa addaakhiliya. Aw aladiina, kuwii, laa tusaaciduhum, aysan u kaalmaynahaynin, axwaaluhum, xaaladoodu, almaadiya, ee waxa weeye dhaqaale aysan u kaalmaynahaynin ayaad arkaysaa inay boardingyadii wax ka baranayaan. Calaa an yaciishuu, inay noolaadaan, calaa waaya waladiina kuwii dhe, aw aladiina kuwii, laa tusaaciduhum, aysan u kaalmaynayn, axwaaluhum, xaaladooda, almaadiyati, dhaqaale, calaa an yaciishuu, inay ku noolaadaan dheh, calaa nafaqaati aabaa'ihim, aabayaashood nafaqadooda iyo masruufkii iyo mushaharkii iyo lacagtii ay siinayeen, kuwii aan awoodin inay ku noolaadaan ayaa iyana dhigta. Wa qisman qaybna waxaa loogu talagalay, wa qisman qayb baa jirtay dheh, khaarijiyan, waxa weeye banaanka, ardayda banaanka loogu talagalay. Liman, cid baa loogu talagalay dheh, yuriidu, doonaysa, an yarjica, inuu laabto, filmasaa'i, galabtii, ilaa beyti ahlihi, guriga waxa weeye ehelkooda. Wa kaana tacaamu, cuntadu wuxuu ahaa, yuqadamu, mid la keeno amaba la bixiyo, majaanan, bilaash baa loo bixin jiray. Yaa la siin jiray? Lidaalibi, waxaana la siin jiray ardayga, fi lqismi daakhiliyi, baranaya qeybta boardingka. Wa fiihi, qeybtaas boardingka iyo madarasadaas boardingka ah ayaa yacbudullaha, uu Ilaahay ku caabudi jiray ardaygu. Wa yudaalibu, wa yudaalicu, waxna uu ka mudaalacaysan jiray oo ka akhrisan jiray. Wa yanaamu, wuu dhex seexan jirayoo Madarasadaas boardingka ayuu dhex seexan jiray. Wabidaalika, sidaas ayaa, kaanat ahayd, kullu madarasatin, madaras kasta, wabidaalika, sidaa daraaddeed, kaanat waxay ahayd kullu madarasatin, iskool kasta, taxtawi mid kulansanto oo koobta, calaa masjidin, masaajid ayay lahayd, maadaama ay boarding tahay, meesha saas u weyna ay tahay. Wa qaacaatin, waxay kaloo lahayd madarasad kasta hoolal ayay lahayd, hoolalkaasoo lidiraasati loogu talagalay waxbarashada, maadaama waxa weeye ardaydu ay fara badan tahay, dee hal qol waxba kuma dhigan karaan. Wa qurafan, iyo qolal bay lahayd oo linowmi tulaab loogu talagalay ardaydu inay seexdaan. Wa maktabatin, iyo maktabad. Wa madbakhin, iyo jiko ama kushiin waxaa dhahdidba ayaa waxa weeye ay madarasadu lahayd. Wa xamaamin, sidoo kale waxay lahayd musqul amaba suuli waxaad u taqaanid. Wa kaanat waxaa ahayd bacdu lmadaarisi, madaarista qaarkood waxay ahayd, taxtawi mid leh amaba koobta amaba kulansata, fowqa daalika, wixii aan soo sheegnay korkeeda, wixii aan soo sheegnay waxaa sii dheeraa, calaa malaaciba, garoomo oo liriyaadati loogu talagalay ciyaaraha, liriyaadati albadaniya, ciyaaraha jirka dhisa loogu talagalay, fil hawaain daliq, hawada waxa weeye saafiga ah ayaa waxa weeye ardaydu halkaas hawada saafida ah leh ayay ku ciyaari jireen. Waaya, wa afdalu mithaalin, mithaalka u fiican oo lihadihi almadaaris ay lahaayeen iskooladaasi, aljaamicu alashar, waxa weeye masjidka Ashar. Fa huwa isagu masjidun, waa masaajid, tuqaamu fiihi lagu oogo amaba laga sameeyo, xalaqaatun, xalaqooyin. Xalaqada waxaa la dhahaa in sheikhii meel fadhiisto, ardaydii ay timaado oo wax ka barato oo ay hareerihiisa fadhiisato. Waayo, habkan iyo qaabkan casriga ah waxba looma baran jirin ardaydii kuraasta ku fadhiisanayso, qaabkaa ma ahayn. Macalinkii uu ardaydu soo dhex fadhiisanayaa, cashar buu akrinayaa, ardayda dhinac walba kasoo fadhiisanayaan. Marka xalaqaatin waa xalaqadaa wareegsan, xalaqa waa wareega weeye. Waaya, tuqaamu fiihi waxaa lagu oogi jiray masaajidka dheh xalaqaatun, xalaqooyin oo lidiraasati loogu talagalay waxbarashada. Tuxiitu bihi, waayahay, tuxiitu way koobaysay dheh, bihi masaajidka, min jihaatihi, dhinacyadiisa ayay ka koobaysay, almutacadidati ee kala gedisan. Waaya, waxaa ka koobayey dheh min jihaati almutacadida, jihooyinkiisa kala gedisan masjidka waxaa ka koobayey, qurafun, qolal oo lisakani tulaab loogu talagalay ardaydu inay degaan. Tusamaa waxaa lagu magacaabi jiray, tusamaa waxaa lagu magacaabaa bil arwiqa, arwiqa ayaa la dhahaa. Yaskunuhaa waxaa degaa dulaabun arday oo kullu baladin, yaskunuhaa way degi jireen dheh dulaabu kullu baladin, waddan kasta ardaydiisu, bijaanibin waaxidin, hal dhinac ayay degi jireen. Fa hunaaka waxaa halkaa ahaa ruwaaqun, qolal oo lishaamiyiina, nimanka shaamiyiinta ah loogu talagalay, wa ruwaaqun iyo qolal oo lilmaqaariba loogu talagalay maqribiyiinta, Maqrib alcarabi waxa weeye dadka kasoo jeeda waa Morocco iyo waxa weeye Jazaa'ir iyo waxaa laisku dhahaa almaqaariba. Wa ruwaaqun iyo qolal oo lil atraaki, Turkiyiinta loogu talagalay. Wa ruwaaqun iyo qolal oo lisuudaniyiin loogu talagalay Suudaniyiinta. Wahaakada, sidaas ayay ahaayeen qolalku. Walaa yazaalu ma zuulin dulaabu Alazhar, ardaydii Ashar wax ka baran jirtay, xata alyawma, ilaa iyo hadeerto, ilaa iyo maanta, ya'khuduuna inay qaadanayaan rawaatiba, mushahar ama mushaari. Waayahay, ya'khuduuna inay qaadanayaan rawaatiba shahriya, Mushahar bilo ah, maca diraasatihim, iyaga oo lala qabo waxbarashadooda, almajaaniyati, ee bilaashka ah, oo waxbarashada bilaashka ahoo min ribxi al awqaafi laga bixiyo, amaba mushaharkaas oo ay ka qaataan meelihii loo waqfiyey ee waxa weeye masaajidka loogu talagalay, waqaf ahaan loogu bixiyey si uu isu kafeeyo waxa weeye masjidka iyo dadka wax ka baranaya, iyo si mushaharkooda loogu maareeyo waqfiyo ayaa loo bixiyey, amaba tukaama ha ahaato amaba waxyaabo kale ha ahaato oo loo kireeyo camal oo kale. Marka waqfigaa ribxigii iyo faa'iidadii ka soo baxday ayaa mushahar waxaa looga dhigaa maxay? Ardayda iyo macalimiinta. Ya'khuduuna, way qaataan ardaydu, rawaatiba shahriya, mushahar bila ah, maca diraasatihim almajaaniya, iyadoo lala qabo waxbarashadooda bilaashka ah, oo min ribxi al awqaaf, taasoo ka ahaaday waqfiga faa'iidadiisii, lacagta ay qaadanayaan oo ribxiga faa'iidadii laga helay ka ahaaday, allatii, taasoo uuqifat, loo waqfay, calaa tulaabi alcilmi, ardayda wax ka baranaysa, bilazhar, masaajidka Azhar. Kaana waxay ahaayeen ru'asaau lmadaaris, nimanka madaxda u ah iskoolada, waxay ahaayeen min khiyarati alculamaa, culimada kuwooda u khiyaarsan ee ugu fiican ayay ahaayeen. Wa aktharihim, kuwooda ugu badan bay ahaayeen, shuhratan, xagga caanimadana waxay ahaayeen kuwa ugu caansan bay ahaayeen. Walam yakun, ma ahayn, almudarisuuna, barayaashu ama macalimiintu, fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii, ya'khuduuna, kuwa qaata, ajran, lacag, calaa camalihim, shaqadooda kumaysan qaadan jirin. Wa bacda an ittasacat alxadaara, markii ay balaaratay amaba faaftay amaba baahday ilbaxnimadu, wa buniyat almadaaris, ee la dhisay iskoolada, wa uuqifa lahaa, loo waqfay iskooladii, al awqaaf, waqfiyo loo waqfay, jucila, waxaa loo yeelay, lilmudarisiina, macalimiintii, fiihaa, ee wax ka bareeyey madaarista, rawaatibun shahriya, waxaa iyana la siiyey mushahar bila ayaa la siiyey. Takhtalifu, way kala gedisan tahay mushaharka la siinayo, kathratan, xagga badnida, iyo waqilatan, xagga yaraantaba. Mushaharka macalimiinta la siinayo way kala duwan tahay xagga yaraanta iyo xagga badnidaba, waxyaabo badan iyadoo la fiirinayo, ama aqoon ha ahaato ama da ha ahaato ama baahida qofka ha ahaato. Waaya, bixasabi albilaad. Ha, sidoo kale maxaa la fiirinayaa? Waddanka, oo dee tuulada iyo magaalada weyn lafteedu isku qarash ma noqonayaan. Marka macalinka tuulada jooga iyo macalinka magaalada weyn jooga isku qarash lama siin karo. Waaya, bixasabi albilaad, iyadoo la fiirinayo waddanka ama magaalada waxaad dhahdidba, walmadaaris, iyadoo la fiirinayo madaarista amaba dugsiyada, iyadoo la fiirinayo iskoolada dheh, walmadaaris, iskoolada iyadoo la fiirinayo, wal awqaaf, waxaa kaloo la fiirinayaa maxay? Waqfiga uu haysto, ay haysato madarasada ama masjidka wax lagu baranayo. Walaakinahaa, hase yeeshee, calaa kulli xaalin kaanat, waxay ahayd, kaafiyatan, mid ku filan bay ahayd waqfigaas loo waqfay waxa weeye madaarista iyo meelaha wax laga baranayo, mid ku filan ayay ahayd, liyaciisha, si ugu noolaado, almudarisu, baruhu ama macalinku, xayaatan dayiba, nolol fiican. Walam yakun, ma ahayn, yajlisu, mid fadhiista, litadriisi, waxbarid mid u fadhiista, ilaa man, mid mooyaane, shahida lahu, ay uga markhaati kaceen, ashuyuukhu, culimadu ay uga markhaati kaceen, bilkafaa'ati, inuu yahay mid awooda. Waayahay, baridda inuu yahay mid awooda oo karti u leh uu yahay mooyaane, waxa weeye wax ma dhigi jirin. Waqad kaana, wuxuu ahaa, annidaamu, habka iyo hanaanka, fii casri alawal, xilligii fii casri alislaam, xilligii islaamka, alawali, ee hore, an yasmaxa, inuu u ogolaado, ashaykhu, shaykhu, litilmiidi, ardayga, bilinfisaali, Inuu ka dhex baxo oo uu ka go'o can xalaqatihi, waxa weeye xalaqada uu isagu dhigayo ayaa waxa weeye u ogolaan jiray sheekhu ardaygiisii inuu xalaqadii ka dhex baxo ayuu u ogolaan jiray. Waaya, markuu ka dhex baxo muxuu samaynayaa? Wa inshaai xalaqatin khaasa, ardaygii inuu samaysto xalaqa markaa gaar ah. Waayahay, nidaamku sidaas ayuu ahaa. Waaya, ardaygii markuu wax barto inuu ardaydii ka tago oo isagiina dee uu macalin kala noqdo, maadaama uu in badan wax soo baranayay. Nidaamku sidaas ayuu ahaa oo macalinku wuu ogolaan jiray in ardaygiisi isna waxa weeye markuu aqoon fiican barto dee isna uu sheikh kala sii noqdo. Ow an yachada biri'aasati alxalaqa, amaba inuu kula ballamo biri'aasati alxalaqa, inuu noqdo mid madax u ah xalaqada oo isagu markaa macalin ka ah. Waaya, ow an yachada biri'aasati alxalaqati ileyh, waaya, xalaqadii uu markaa uu macalinku hayay inuu madax ka noqdo uu kula dardaarmo ileyhi xaggiisa bacda wafaatihi, marka uu dhinto. Markaan dhinto kadib xalaqadan adiga ayaa madax u ah oo sheekh ka ah meesha, waxa weeye ayuu kula dardaarmi jiray. Wa kaanat waxay ahayd almadaarisu iskooladu anwaaca noocyay ahayd. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa madaarisun iskoolyo oo litadriisi alqur'aani alkariim loogu talagalay barashada qur'aanka kariimka, wa tafsiirihi iyo tafsiirkiisa, wa xifdihi iyo xifdintiisa, wa qiraa'atihi iyo akhrintiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa madaarisun iskoollo oo lilxadiidi khaasa lagu barto xadiiska gaar ahaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah iskooladii, wahiya aktharuhaa, waana teeda u badan ayay ahayde. Waayahay, madaarisun iskoollo oo lilfiqhi fiqiga loogu talagalay. Waaya, faqad kaana likulli madhabin, madhab kasta waxaa u ahaa oo u sugnaa, madhabkaasoo fiqhiyin, madhab cilmiga fiqiga lagu barta ah, madaarisun iskoolyo ayuu lahaa madhab kastaba, khaasatun bihi, oo markaa gaar ku ah. Madhab kasta oo waxa weeye fiqiya wuxuu lahaa madaaris u gaar ah. Wa minhaa waxaa ka mid a madaarisun iskoolyo oo litibi caafimaadka lagu barto. Wa minhaa waxaa ka mid a madaarista madaarisun iskoolyo oo lil aytaami agoonta loogu talagalay. Wayadkuru annucaymiyu, wuxuu sheegayaa sheikha la yidhaahdo Annucaymi, fii kitaabihi, kitaabkiisa ayuu wuxuu ku sheegayaa la yidhaahdo Addaaris fi taariikhi almadaaris, kitaabkiisa magaca leh, waayahay, ayuu wuxuu ku sheegayaa. Wahuwa isaguna, intan waa idraaj, waa lasoo dhexgeliyey hadalka. Wa huwa isaguna min culamaa'i alqarni alcaashir, wuxuu ka mid yahay culimadii qarnigii 10aad alhijriyi ee loo nisbeeyey hijriyada. Haye, Nucaymi muxuu ku sheegayaa kitaabkiisa fi taariikhi almadaaris? Wuxuu ku sheegayaa asmaa'a madaarisi Dimishqa, magacyadii waxa weeye iskooladii magaalada Dimishq ku yaalay ayuu ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Addaaris fi taariikhi almadaaris. Wa fiihaa Dimishq dhexdeeda, wa fiihaa Dimishq, wa fiihaa Dimishq dhexdeeda waxdaha keligeed ayaa waxaa u sugnaa sabcu madaarisa, toddobo madarasadood amaba toddobo iskool ayaa u sugnaa oo ay lahayd. Toddobada madaraso maxay ahaayeen oo loogu talagalay? Toddobada madaraso lilqur'aani alkariim, waxaa loogu talagalay qur'aanka kariimka, walilxadiidi. Waaya, wa fiihaa Dimishq waxdaha keligeed sabcu madaarisa, waxaa ku sugnaa toddoba madaraso oo lilqur'aani qur'aanka loogu talagalay, alkariimi wanaagsan. Walilxadiidi waxaa kaloo ku sugnaa madaaris loogu talagalay xadiidka oo 16 madarasa oo ahaa 16 madaraso. Walilqur'aani qur'aankana waxaa u sugnaa iyo walxadiidi xadiiskana macan iyagoo wada jira halaathu madaaris, saddex madarasadood. Walilfiqi fiqigana waxaa u sugnaa oo magaaladaas ku yaalay, waayahay, weliba fiqigii ashaaficiyi loo nisbeeyey Imaamu Shaafici 63 madrasa, 63 waxa weeye madarasadood amaba iskool. Walilfiqhi alxambaliyi xanafiyi, fiqiga xanafiyadana waxaa u sugnaa oo magaalada Dimashq ku sugnaa 52 madrasa, 52 waxa weeye iskool. Walilfiqhi almaliki, fiqiga maalikiyadana waxaa u sugnaa arbacu madaarisa, afar waxa weeye iskool. Walilfiqhi alxambaliyi, fiqiga xambaliyadana waxaa u sugnaa 11 madrasa, 11 iskool. Haada kani gayru madaarisi tibi, waa iskoolyada laga barto caafimaadka kayrkood. Waaya, kuma jiro iskoolyada laga barto caafimaadka. Waxaanaan soo sheegnay waa iskoolyada culumta shareecada laga barto uun. Wa gayrihi, iyo dibiga iyo caafimaadka keyrkii oo min alculuumi aqoonyihii kale ah, kuma jirto waxyaabahan aan tirinayno. Ee waxaan ka hadlayna un waxa weeye waa culumta diinta ku saabsan. Bitasarufin min kitaab, warkan aan soo sheegay waxa weeye waa tasaruf yar baan ku sameeyo, waxbaan ka yara bedelay min kitaabi, waayahay, kitaabka la yidhaahdo Min Rawaa'ici Xadaaratina oo uu leeyahay Mustafa Assabaaci. Mustafa Assibaaci, sheikha la yidhahdo Mustafa Asibaaci baa iska leh. Marka kaasaan wax yar ka bedelay oo tasaruf yar ku sameeyey buu yidhi. Maanta casharkiinu intaas ayuu ku eegaya. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.